Wax fiicanaa bilowday, wixii in la bilaabo ay ahayd yaad bilowday. Dhowr maalmood dib u dhaca ku jiro, laakiin haddana waad bilowday. Dowlad goboleedyada kale ee dalka waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku daysadaan dowladda Jubbaland oo ay ayaguna doorashada bilaabaan haddii Alla yiraa waktiga ugu dhow ee suurtagalka ah.
Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Khamiis, Jimco ayaana soo gelaysa, waana 29-ka Julaay sanadka 2021. Caawana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka noqon doona laba senatar oo kuraastooda ku lumiyey khilaafkii Farmaajo Axmed Madoobe, kuwaasoo ugu dambeynna Axmed Madoobe ka saaray liiska doorashada ee maanta Kismaayo ka dhacay. Waa kuway labada senatar ee Farmaajo la saftay lumiyana kuraastooda iyo Axmed Madoobe oo bilaabay inuu ka argoosto dhammaanba xubnihii la saftay Farmaajo waqtigii adkaa ee khilaafka soo kala dhexgalay Axmed Madoobe ee Farmaajo. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal doorashadii maanta ka dhacday Kismaayo, waxyaabo waaweyn oo cajiib ayaa laga calaamadeeyey. Senatarkii ugu horreeyay la doorto weerar afkaa ku qaaday Farmaajo. Muxuu ka yidhi Axmed Madoobe doorashadii xildhibaanada aqalka sare ee Kismaayo ka dhacday? Iyo waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin cajiib oo laga diiwaan geliyey wixii maanta Kismaayo ka dhacay oon si guud u eegi doono. Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka hadlay doorashadii Kismaayo soona soo saaray baaq deg deg oo ka dhana Farmaajo. Xasan Sheekhi waxa uu ka yirina macluumaadkiin ayaad ku daawo doontaan. Muxuu ra-iisul wasaare Roble kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee Britain uu kula kulmay magaalada London? Warbixinadii ugu dambeeya oo idiin soo gudbin doona. Qoys danyar ah oo degan magaalada la yirahdo Ceel Waaqe Soomaaliya ayaa gurigooda la qarxiyey. Haddaba dhacdadani qaabkee u dhacday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cali Guudlaabase canaan ayuu la duldhacay guddiga doorashooyinka Hirshabelle kadib markii la sheegay in Fahad Yaasiin ay la safteen. Wuu canaantay, warqadna waxaa loo qoray Lafta Gareen. Warqadaasi waxay tar waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaa caawa wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe no dhegambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa marka hore ee laba senatar oo kamid a senataradii Jubbaland kasoo jeeda ayaa kuraastoodii ku waayey taageerid iyo la jirid Farmaajo ay la jireen Axmed Madoobe, ayaana si weyn senatarada hadda qaarkood shaarbaha ugu istaagay oo ka reebay tartanka doorashada. Khilaafkii adkaa iyo muddadii u dhexeysay ama ka dhex alowsanaa dowladda federaalk Soomaaliya Jubbaland ayaa waxay horseeday laba ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee luumiyaan kuraastooda. Senator Axmed Xaashi Maxamuud iyo Senator Faadumo Xasan Cabdi oo degan doorashooyinkeeda ay yihiin Jubbaland ayaa si rasmiya maanta loogu waayay kuraastooda kadib markii laga waayay liiska 27-kii bishan uu soo gudbiyay Axmed Madoobe uu ka saaray dhammaanba liiska doorashooyinka labadani xubnood. Labadani xubnood ayaa si weyn ula jiray Farmaajo waqtigii dagaalka adkaa ee Axmed Madoobe kadib markii maamulkiisa doorashadiisa la aqoonsan waayey. Axmed Xaashi iyo weliba Faadima ayaa iyagu ahaa laba qof oo ku fadhiya kuraasta tirsigoodu yahay 33 iyo 19, waxaana kuraastani u tartamay mudanayaal cusub oo maanta ku guuleystay. Waxaana lasoo sheegaya in afartii sane lasoo dhaafay Axmed Xaashi Maxamuud uu ahaa shaqsi si weyn ula jiray Farmaajo kana hiiliyey Axmed Madoobe, waxayna sababtay in kursigiisa maanta uu ku guuleysto Eliyas Bedel Gaboose, kaasoo ka adkaaday Maxamed Axmed Siyaad, halka Sharmaarke Maxamed Cabdiina bilaa tartan la-aan oo ku guuleystay kursigii Faaduma. Axmed Xaashi Maxamuud ayaa xilligii uu taagnaa khilaafka dowladda federaalk Jubbaland la saftay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday, si weyna ay isku hayeen Axmed Madoobe, taasoo keentay in dadka qaarkood ay ka baxaan. Sidoo kale waxaa ah kursigeeda lumisay Faadumo Xasan Cabdi oo iyadana afartii sane ugu dambeysay ku fadhisay kursiga tirsigiisu yahay 19, waxaana maanta kursigeeda ku guuleystay Cabdirasaaq Maxamed Cismaan oo ka adkaaday Xaliimo Jaamac Maxamed.
Faadumo ayaa ka mid ahayd xubnihii sida weyn u taageersaneynay madaxweyne Farmaajo, dagaalka adkaana la gashay Axmed Madoobe, taasoo maanta ugu dambeyn natiijadeedii ayna heshay. Sida ogaaday janaalkeena Sirta, Axmed Madoobe ayaa liiska musharaxiinta ka reebay Senator Axmed Xaashe iyo weliba Senator Faaduma oo labaduba la saftay Farmaajo xilligii khilaafka uu jiray. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa kuraasta aqalka sare ku awaalmariyey mudanayaal si weyn u garab istaagay xilligii dagaalku kula jiray Farmaajo ee wakhtiga adkaa, kuwaas oo ay ka mid yihiin Senator Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasto oo maanta lagu awaalmariyey labadooda senator boosaskooda ay kusoo noqdeen. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa ka duwan midda golaha shacabka iyo tan madaxda waa golaha shacabka. Madaxda maamul goboleedyada ayaana awood buuxa u leh go-aamin karana cidda noqonaysa doorashada kuraasta marka laga reebo Somaliland oo ayagoo odayaasha dhaqanka reer waqooyiga soo xulaya. Haddaba Xasan Sheekh wuu ka hadlay doorashadii ka dhacday halkaas. Xasan Sheekh waan eegi doonaa ee waxaase ka hormari doonaa warbixinadeena kale. Muxuu ra-iisul wasaare Roble kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee Britain markuu kula kulmay magaalada London? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada London ee caasimada Britain ayaa kulan la qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain, Dominic Raab ninka la yihahdo. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka. Roble ayaa sidoo kale kala hadlay xogayaha Britain la dagaalanka argagixisada, doorashooyinka dalka oo ay aqalka sare si rasmi ah maanta Kismaayo kaga bilaabatay. Intuu socday kulankan waxa uu ra-iisul wasaaruhu kaga mahad celiyay dowladda UK taageeradan kala joogsiga lahayn ay siiso dalkeena Soomaaliya, midaas oo ah mid kala duwan. Kulankan waxaa ka qayb galay waa kulankan ayaa qayb ka ah kulamo gooni gooni ah oo ra-iisul wasaaruhu magaalada London ee Britain ku qaabilayay xubno kala duwan, madaxda UK iyo weliba xubno kale oo madax caalami ah oo ka qayb gashay kulan duceedyadii ka dhacay halkaasi. Dhinaca kalena Cali Guudlaawe wuxuu canaan la duldhacay guddiga doorashooyinka Hirshabelle. Sidoo kale waxaan eegina warqad loo qoray Lafta Gareen. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kule la qaatay guddiga doorashooyinka Hirshabelle. Madaxweyne Guudlaawe ayaa guddiga kala hadlay dardargelinta howlaha shaqo ee loo igmaday, iyadoo maalmaha soo socdana ay la tegi doono caasimada Hirshabelle ee Jowhar. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay guddigan inay bilaabaan shaqooyinka doorashada si cadaaladan ay u maamulaan howsha doorashada. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa magacaabi doona guddiga ka shaqeeya aqalka sare ee baarlamaanka, laakiin wararka ayaa sheegay in gudoomiyuhu uu diiday inuu magacaabo kadib markii xildhibaanada Hirshabelle loo diiday baasaboorka diblomaasiga ah, tallaabadaas oo dhalisay in buuq badan iyo caaro ay xildhibaanada qaarkood ay sameeyaan. Laakiin wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in arrimahaasi hadda xal laga gaaray. Dhinaca kalena warqad ayaa loo qoray madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, waxaana warqadan u qoray guddiga doorashooyinka maamulkaasi, waxaana laga codsaday madaxweyne Laftagareen inuu soo gudbiyay liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare. Tan ayaana qeybka dardargelinta doorashooyinka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaana laga sugaya maalmaha soo socda in si rasmi ah oo usoo magacaabo liiska guddiga doorashooyinka oo nagu soo aadan. Wagaag wararka doorashooyinka ayaan weli ku guda jirnaaye saaxiib yaal warbixinadeena kale ayaan eegi doona goordhow. Xasan Sheekh muxuu ka yiri doorashadii Kismaayo ka dhacday? Laakiin qoys degan magaalada la yirahdo Ceel Waaq ayaa gurigooda la qarxiyey, khasaare ayaana ka dhashay. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax khasaare geystay saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi Gedo, ayna ku dhinteen qoys danyar ah. Qaraxan oo ah miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay guri ku yaala gudaha magaalada Ceelwaaq, waxaana waxyeelay kasoo gaartay dadka qoyska gurigaasi deganaa. Wararka ayaa sheegay in qarax ay ku dhimatay hooyada reerkaasi ugu weyneed ee saddex caruur ah iyo saddex wiil oo ay dhashay iyo weliba seegeydii oo isna waxyeele ay kasoo gaartay. Macadda sababta rasmiga ee ka dambeysa qaraxa khasaaraha geystay ay dadka shacabka waxyeelada kasoo gaaray isku qoyska ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo gurmad ahaan qoyskan u gaaray si loo badbaadiyo miinada waxyeelada ay gaarsiisay. Ila deegaanka ayaa inoo waramay, waxayna sheegay inuu soconayo baaritaano dheeraada ku saabsan saraakiisha laamaha ammaanka ee howlgalka Ceelwaaq ka sameeyey. Xaaladda ayaa degan, waxaana sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen dad badan oo goobahaasi kaga dhawa oo la geeyey goobaha caafimaadka. Ceelwaaq ayaa waxaa ku sugan ciidanka dowladda iyo kuwa Kenya oo howlgallo ballaaran oo ka dhana mintidiinta Al-Shabaab ka sameeya.
Sidii maanta wararkiina aad ku daawateenba, doorashadii Kismaayo waa ay dhacday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay doorashadii Kismaayo ka dhacday ee lagu doortay afar senatar oo Jubbaland kasoo imaanaya, isagoo ugu baaqay dowlad goboleedyada kale inay bilaabaan. Xasan Sheekh ayaa ugu horeyntii si weyn u bogaadiyey maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa, maadaama ay noqdeen dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee bilaabaha hirgelinta doorashooyinka. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya doorashooyinkii Kismaayo dhacay, waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Asaga ayaan ugu dambeyn doona barnaamijkeena caawa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo in maanta dalka ay ka bilaabatay doorashadii 2021. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dowlad goboleedka Jubbaland ee bilowday doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambaliyeynayaa, bogaadinayaa, ammaanayaa madaxweynaha dowlad goboleedka ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo runtii ku dhiiraday, bilaabay doorashadii muddada dheer soo jiitamaysay. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, wax fiicanaa bilowday, wixii in la bilaabo ay ahayd yaad bilowday. Dhowr maalmood dib u dhaca ku jiro, laakiin haddana waad bilowday. Dowlad goboleedyada kale ee dalka waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku daysadaan dowladda Jubbaland oo ay ayaguna doorashada bilaabaan haddii Alla yiraa waktiga ugu dhow ee suurtagalka ah. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa senatarada afarta ah ee maanta la doortay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, senataro Soomaaliyeedaad tihiin. Xilka iyo mas-uuliyadda laydin doortayna Ilaahay ha idiin fududeeyo. Ummaddu waa idin aamintay, kalsoonidoodiyaa laydin siiyey, inaad go'aan u gaartaan ayaana kalsoonidooda ummadda ay idin siisay. Waxaan rajaynayaa 4ta sano ee soo socoto inaad ummadda Soomaaliyeed go'aano dhaxalgal u gaari doontaan, ummadda aayaheeda wixii maslaxadda ummadda ay ku ummadda aayaheeda iyo maslaxaddeedana aad ka talin doontaan. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo senatarada la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo Baarlamaanka Jubbaland ee ku guuleystay in ay doorashadiina bilaabaan, xubnihii ugu horreeyay aqalka sarena ay doortaan, buuq la'aan, khilaaf la'aan, dhib la'aanna ay doorashadii ku bilaabatay. Afartaas siid oo maamulka uu soo saarayna ay ku guuleysteen maanta inay sameeyaan. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay madaxweynaha, xukuumadda, dhammaan dadka reer Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo dadweynaheeda. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Waan ku faraxsannahay sida aad wax u qabateen, raalli aan ka nahay, si Soomaalinimo ku jirto, si danta Soomaaliyeed ku jirto waaye. Inta dhimanna Allah idiin fududeeyo doorashada guud ahaan. Waxaanan leeyahay mar kale hambalyo ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan dimuqraadiyaddii dalka iyo doorashooyinka dib u bilowday. Waa hambalyo, waa arrin farxad leh oo lagu farxo. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee harayna saasoo kale ayaan ka rajaynaynaa. Sidaas maanta nabad ay ugu bilaabatay inay doorashadu nabad ugu dhammaato ayaan Ilaahay ka baryaynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.